Waxaa keenay aqoonsigii Somaliland oo soo dhow. Waynu ogeyn Somaliland waatay heshiiska la saxeexatay Etoobiya inay isticmaasho badaha Somaliland, base militaryna siiso, ay kaga bedelto ictiraaf iyo lacag kira ah oo ay ka karayso. Waxaa taa xigtay markaa taa waa tii nashuushadeeyey intuu masaajidada ka ooyey, meel walba ka qeyliyay Xasan Sheikh. Markii dambena dib Etoobiya ula heshiiyey. Dhulkii ay dooneysayna waxaa inkastaan si rasmiya loo soo qaadin, dadku waxay warinayaan ama wararka xogagaalkii sheegayaan iyo sirdoonadu in markii Aabi Axmed Muqdisho ka degay wixii uu doonayaba u saxeexay ifan Somaliland oo aanu maamulin dekedaha qaarkood ay ku jirto, sida wararku aynu ku helayno sirdoonada ahi, walow aan arrintaa Etoobiya iyo Soomaaliya toona aanay confirm garayn, Somalilandna kamaba hadal. Taasi waa qodob. Marka wax kasta waxaanu heshiis iyo boards ku qoran waxa weeyaan inuu Somaliland aan la aqoonsan. Waqtigan lagu jirana Somaliland marxalad fiican bay xagga diblomaasiyadda ka mareysaa, oo dad badani oo Afrikaana iyo wadamada Carabtuba qaarkoodba ay fahmeen markaasi taariikhdii iyo muxuaha madax banaanidii Somaliland iyo in laba wadan oo isku biiray ahaayeen. Dowladdii 91 markay dhacday ay fashilantana ay kala noqdeen. Ay taa ka horreysay heshiiskaas oo laleeyahay waa bilaa sharciba, waayo wax allaala bal Xamar ha keento waxaanay ku caddaynaysa heshiiska lama hayo. Labada baarlamaan midna ma saxeexin. Baarlamaankii Soomaaliya waxay ahayd in baarlamaanadu saxeexaan, Somaliland ma saxeexin, kii Soomaaliyana ma saxeexin. Bahalkii loo dhigay ee muxuu ahaa dastuurkii loo qaaday ee ku qornayna watii Somaliland diiday ee rejectiga tidhi. Wax laba wadanoo la isu tegay bay ahayd, UN ta lama geynin sharciga in la midoobay oo isna ma yaallo. Marka heshiiskaasi waxba kama jiraan. 61kii bay Somalilandna diiday. Intii intaa ka dambeysayna Somaliland xoog baa lagu haystay oo Soomaaliya ay ku haysatay, waayo sifo sharciya may ahayn. Waxaba waxaa ka daraa 69kii Maxamed Siyaad Barre ayaa inqilaabay. Wixii ay malmaluuqdeen, waxaan filayaa berigaa Aadan Cadde ayaa wax saxsaxeexay si aan official ahayn. Siyaad Barre yimiyo wixiiba isaguna dustbinka ku riday oo wax siyaasadii iyo dastuurkii iyo wixiiba laalay. Wax sharciya oo meesha ka jira oo Somaliland si wacan baanay u doodinay la hayaa ma jirto. Marka sidaa aawadeed hadday hayaan bal ha keeneen. Waxaan ay ku doodan leeyihin annaga Somaliland naga tirsan tahay, bal ha soo caddeeyano, ha keeneen. Ma hayaan, waxba ma hayaan. Waxaa Somalilandna ay runtii khalad ku samaysay sida loo dhigayay arrinta oo ahayd Somaliland oo ka go'day waddanka Soomaaliya. Dee kamaynaan go-ina, laba wadoon isu tegay baynu ahayn, dowladnimadana waynu wada lahayn. Somali Republic baa samaysmay. Markaa Soomaali inagu shaqo kuma lehino, kuma jirno. Magacan la sitaa Soomaaliya iyo Somaliland waa Somaliland un. Soomaaliya haddaad maqasho waa af Ingiriisi, liyadaasi waa land. Soomaaliya wax jirta ma aha. Innagaa dunidiina aqoonsatay, innagaa sharcigeenu meel boo yaallaa. Ururada tan Soomaaliya ku biirtay Talyaanigu wuu ka ilaalin jiray. Ingiriisku wuxuu kaga yaro duwanaa dadku uu haystay ama la noolaa, innaga inama gumaysano, protectorate bay ahayd, maxmiyad baynu inagu ahayn. Dadka qaar baa ka bilaaba aqoonsigeena ilaa 60kii dowladda aqoonsay. War miyaynaan ogeyn muddo 3000 oo sannadood inay Somaliland dowlad ahayd, sida ku qoran taariikhda Masar ee gabadhii Xitseebshiib la odhan jirtay taariikhda ku dhigan ee Soomaaliya Somalilandna timi doonyaheeda halkay ka timi Somaliland bay ahayd. Puntland meeshii waxa la yidhahda Land of Punt looga tirin jirnaa Somaliland bay ahayd. Waa la hayaa taariikhdaas oo dhan. 3500 baynu dowladda aqoonsan inaan ahayd. Welibana qarniyadii dhexana Etoobiya oo dowladda ugu weyn Afrikaa baynu islayn jirnay, Yurub baynu islaynay, wadan Faransiiskaynu isdilay, Ingiriiskaynu isdilay intaynaan maxkamiyadda la samaysan 1924kii, dhowr iyo labaatanadii. Maxaa la yidhahdaa, Faransiiskaynu isdilay, Spanishkaynu isdilay, Portuqiiskaynu isdilay. Afrikada waa ku horreynay. Marka innagaaba dee wax isu dhinnay oo dowlad yaroo Afrikaan oo ciidamo aqoonsan oo la gumaysan jiray isu geyne. Waxaan wax jira oo sharciya ma aha. Soomaaliyana hadday sharciga taqaano way og tahay. Inaguna inaynu waxanba ku marmeernama inuu sharcigii adeegsano UN-ta iyo African Unionka geyne bay ahayd. Sharciga 2005tii ay soo saareen qoladii African Unionku waxay leeyihiin Somaliland Wax sharciya oo dowladnimadooda ay jebisay ma jirto, waayo sharcigii oo dhan wixii o dhan baa la baadhay. Marka sidaa aawadeed Xasan Sheikh aan kusoo noqonin waxaa ku kalifayaa in Somaliland la aqoonsado ayaa wuxuu ka jecel yahay in Soomaaliyaba la waayo, dowlad kale uu qaybiyo. Waynu ogeyn dowlado kale ayuu isagana wax siiyey. Eritrea ka mid ahayd, Eritrea heshiis buu la soo galay, Masar baa ka mid ah, Turkiga ka mid ah, China ayuu siiyey wax allaala wixii iyadana ku qoran, muxuu ahaa, badaha kheyraad ku jiray. Turkiga u dambeeyana waa kii isagana u saxeexay. Marka qoladii uu arkaba si Somaliland ugu jiqsiiso ama aan loo aqoonsan ayuu odhanayaa khayraadka dhulkayga iyo badaha iyo cirkaba qaato oo Somaliland ha igu aqoonsanin, aan la dagaalamo, lacag siiya aan kula dagaalamo.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.